Ma ogtahay, muwaadin, in dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa 39aad, 40aad, 41aad, 42aad, 43aad, 44aad, 45aad, 46aad, 47aad dhammaan ay ka hadlayaan xuquuqaha doorashooyinka iyo muwaadinka xuquuqdiisa gaarka shakhsiyadeed iyo in la dooran karo waxna uu dooran karo? Haddaba gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay meelaha sanadkan looga diyaargaroobayo diiwaangelinta doorashada qof iyo cod, lana filayo in lagu qabto doorashada loo dhan yahay ee one man one vote. Qaar ka mid ah dadweynaha Gaalkacyo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay filashadooda doorasho ee gobolka Mudug iyo rabitaanka qof iyo cod, doorasho xor ah oo bulshadu ay u dhan tahay, waxaana ay soo dhoweeyeen ka gobol ahaan doorashadaas, inkastoo weli ay yar tahay wacyigelinta ka maamul ahaan, laakiin bulshadu waxaa jira rabitaan weyn oo ay ka muujinayaan rabitaankooda doorasho xor ah iyo inay masiirkooda iyagu ay doortaan.
Sidaynu ognahay, gobollada Puntland waxaa waayahan dambe laga curiyey doorasho la yidhaahdo qof iyo cod. Doorashadaasi waxay joogtaa hadda heer bilow ah, heerka maxaanku idhaha diiwaangelinta, registrationka waxaa la yidhaahdo. Waxaynu ognahay baahida aynu u qabno in qof kasta oo muwaadinah oo reer Puntland ah ama reer ama Soomaali ah inuu codkiisa dhiibto. Marka la leeyahay qofku codkiisa ha dhiibto, waxaa la rabaa qofku masiirigiisa shakhsigaah iyo midkiisa caamkaaba inuu asagu u madax bannaan yahay oo cid uu ku kalsoon yahay uu doorto.
Waxaana la ka doonayaa inaynu xoogga saarno sidaynu isu diiwaangelin lahayn dadkayaga ku dhaqan miyiga iyo magaaladaba. Waxaan rabnaa si buuxdo oo mug iyo miisaan leh inaynu isu diiwaangelinno.
Puntland 23 sano ilaa 24 sano ay gashay. Waxay intaas ku ahayd 3 sano kadib inay u gudubto barnaamijkan. Duruufo jira awgeed waa u gudbi weyday, waana lagu soo caanamaalay, wax badan bayna soo joogtay. Nasiib wanaag waxay gaartay hadda inay soo timid wakhtigii loo baahnaa in loo gudbo. Tijaabo fiicanna waa la qaaday, haddana meelo badan bay soo dhammaatay. Waxaa muhiima waxaynu doonaynay 50-ka sano maadaama inoo yimid, innagoon kala harin, annagoon kala leexan, inaannu si guud oo buuxdo u taageerno, oo weliba taageeradeenna maahe inaannu gadno magaalada lafteeda dadkeenna la deggan oo ehelkeenna, ama ha soo dhowaado ama ha fogaado, inay arrintaas socoto. Taa waxaa ku jirta sharafteenna, waxaa ku jirta dhismaha dalkeenna, waxaa ku jirta mas-uuliyaddaad soo dooratay oo aad la xisaabtami kartid.
Hanaanka diiwaangelinta iyo doorashada qof iyo cod ee dowladda Puntland ay u hayaantay. Waxaan ognahay hanaanka diiwaangelinta iyo dimuqrasationka dowladda Puntland inuu yahay mid aan sugaynay ilaa iyo aas-aaskii Puntland ilaa iyo maantay oo aan madashaan codkeenna ku muujinayno aan sugaynay.
Dimuqraadiyadda ama doorashada qof iyo cod, saa ogtihiin, annagu waxaynu nahay bulsho ballaaran oo degan deegaan ballaaran. Deegaankeennu waxaynu wada ognahay dibudhaca iyo horumar la'aanta iyo dhibaatada uu qabo. Waxayna ku timid taasi matalaad la'aan.
Waxaa weeye doorashadu waa masiirkeennii, waa xaquuqdeennii, waa qof kasta oo muwaadila waxa weeye xaquuqdiisii masiiriga ahayd. Qofku waxa weeye hadduusan codkiisa dhiiban ama la dooran ama wax dooran, qof markaas xaquuqdiisii ay maqan tahay weeye. Deegaamadu waa ku tartamahayaan doorashada iyo diiwaangelinta. Haddii hadda deegaamadeenaas aynu inagu ognahay oo beeshu degan tahay laynaga codbato, deegaamada kale inaga codbataan, xaquuqda berrito waa inaga badanayaan, waa inaga xaquuq badanayaan. Sida maxay hayto codaynta iyo bulshadu meesha ay u badan tahayba xaquuqdooduna u badanaysaa. Waxa weeye marka in degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna aad iyo aad miyiga meel walba laysu xilqaamo oo diiwaangelintaas la gaarsiiyo, dadkeeni la diiwaangeliyo, muhiim bay inoo tahay.
Wixii Soomaaliya iyo Puntland aynu la wadaagno waa okay wey. Waxaa la rabaa habayn iyo talo iyo saan wax usan maseegtoon iyo saan loo dadka kan oo dhan waa rabaa, dadka maqanna waa rabaa, intiisa badan qof qof baa jira. Waxaa la rabaa arrin technical oo farsamo oo si aan wax u kala baaqan. Hala codka hala gala keliya lama rabo, farsamaa la rabaa. Markan dadku waa isku raacsan intiisa badan.
Doorashada qof iyo cod waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, diyaar baanu nahay qof iyo codkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku faraxsanahay doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa gobolada Puntland. Waxaan u malaynaya inay tahay guul u soo hoyatay ummadda reer Puntland meel walbay joogaan. Waana ku faraxsanaa doorasho qof iyo cod in loo dareero sanadka 2023.
Raxiim, aad baan u taageersannahay fikradda one man one vote-ka ah. Muhiimadda iyadu annaga waa taas, maxaa yeelay qofku waxa uu xorriyad ku gaari karaa waa inuu codkiisana dhiibto, cidduu dooranayana isagu uu garanayo.
Waxaa la isweydiiyey erey ah: ma loo baahan yahay doorasho xor ah oo shacabku ay codeeyaan in laga dhex helo Puntland? Waa loo baahan yahay, wax lala barbardhigana ma jiraan.
Haddaba muwaadin, dhowaan waxaa deegaanada gobolka Mudug, degmooyinka iyo guud ahaan magaala madaxda gobolkaba ka bilaabanaya diiwaangelintaas, iyo in muwaadinkii isdiiwaangeliya ayaa dooran kara qofka uu doonayo, meesha uu rabana codkiisa geyn kara oo dooran kara masiirkiisa. Fadlan isdiiwaangeli oo hubi inaad isdiiwaan gelisay. Mahadsanidin.